Gabaryahayni wayno waya soo jiraayo ilaa sabenkii wiil waal hadba dumarka tii wacan la wadaaga caashaqa wegladaha uga sheekay.
Allahu naxariistay Cumar Xasan Ruuraye oo magaciisa oo saddexani ahaa Cumar Xasan Cabdi waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii ugu caansanaa looguna jeclaa fanka Soomaalida, hobolladii Waaberi ee loo yiqiinay hooyada fanka. Dabayaaqadii sanadihii 1940-aadkii ayuu ku dhashay magaalada Cadan. Kadib dhowr iyo kontonaadkii ayaa qoyskoodu, sida uu ii sheegay waqti hore, waxa ay u soo wareegeen dhanka magaalada Hargeysa. Allahu naxariistay Cumar Xasan Ruuraye isagoo wiil barbara ah ayaa adeerkii oo reer Jabuuti ahaa uu u kaxeeyey magaalada Jabuuti, halkaasi oo uu waxbarashadiisii ku qaatay, kolkii dambena kaga biiray ciidamadii Faransiiska ee wakhtigaasi gacanta ku hayay dalka Jabuuti. Haddaba horaantii sanadihii lixdanaadkii ayaa, Allah u naxariisto dhammaantoodba ee Cumar iyo rag kale oo askarta Jabuuti ka mid ahaa waxay goosteen inay ka baxsadaan ciidankii gumaysta.